Coming soon baa leenahay. 26 wixii ka dambeeya Soomaalinimada waxay noqonaysaa wax qof walba ay ku baryo dadka. Walaalo ma noqdaa, walaalo Soomaali baan ahay, wax lagu faana noqdo insha Allah. Aad baa u mahadsantahay, waan soo dhigay ninka Gaal Jabiyo.
Waayahay, geesiga qaado. Marka geesiga shan ku xirayaa qof walbana markaas see noogu bilaabto. Geesiga soo dhawow, qaado.
Ninkan qaadan maya, annaga qaadanayna diyaar, ninka muud buu ku jiraa, annaga qaadanayna.
Adi ixtiraam qofku intuu muud ka soo baxayo waa la sugaa. Geesiga mana maqashaa? Waa lagaa sii horeeya geesiga dug soo baxay, isqaloocsha kaa horeeya, shantiis ku xiraya. Ha, geesigu waa mashquul. Isqaloocsha qaado, adaan kugu xiraya marka.
Aad iyo aad horta anigu hadalka badan maba jecliba. Hadal baa la yidhi nin badiyena ma dhamay, nin yareeyana waxba kama tegin. Horta meesha topic baa yaallay. Ninkaa odayga ah ee generaalka ah ee Soomaaliyeed ee kooxaha khawaariijta ah, xag jirka ah, ee midigta fog ee Imaaraad iyo Yuhuud iyo Amerikaan iyo jawaawiis iyo dilaalkooda iskaashaday ay qaarajiyeen, isaga iyo rag kale oo ka horreeyey, kuwo ka dambeeyaana ay liiska ugu jiraan, ayaa lagu falanqaynayay. Haa, iyo dadkii waxa weeye baasha xorriya u kala hoyataa ee deegaamadii uu asaliyan uu ka soo jeeday ee tuutaha u sitay, dadkii baraha bulshada u qaabilsanaa oo ka sheekaynaya reero kale iyo dowlado kale iyo maxaabiis iyo dad aan iyaga waxba ka qusaynin, wax ka galayna aysan jirin, waxna aan laga weydiinayn, ay ka yihiin ba iyo ta midna aysan ka ahayn. Haa, midgaantu baa la yidhi intay gudo kale eegayso baakeedu qurma, amaa kalena waa jirto ahay maroodigu takarta saaran ma arkay, kaa kaleeta saaran buu arkaayo. Marka waxa weeye meesha toobigaasaa yaallay. Haa, toobigaasu hadduu yaallo, dadkii deegaamadaa ka soo jeeday qaybo ka mid ah oo halkan iyagoo miinaysan oo sida Daacishta F1 isku soo xidhay, madax madax isugu soo tuuraya waa arkaayo. Dowlado kale oo waxa weeye aan inay jiraan iyo inay joogaan ba aan aqoon isku soo kakabinaya oo raba topiga iyo arrinta meesha taal iyo waxa lagu falanqaynaya inay dadka ka leexiyaan oo qolkaa ay qashqashaad la soo galaan. Niyow iyagana waa ii muuqdaan. Marka in adeer waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay ha u naxariisto iyo ciddii ka horreysay iyo ciddii la dhimatayba. Meesha waxaa yaalla topigaas ayaa yaallo lagu falanqaynaya, wax kale oo lagaga hadlayaana ma jirto. Ciddii dee ninkaa waxa weeye dee xaqiisa dee duudsiyase ee qarinase ee dhagax saarsaarasaan, dee way hadli kartaa. Qof waliba afkiisa isagaa leh oo aragtidiisa iyo waxaan ku dee mobilkiisa xunbuu kasoo dhex hadlayaa oo shaashadiisa ayuu dee meeshan kasoo fuulaa. Marka dee waa nebi allow ninba afkii kugu ammaan, nebi allow ninba afkii kugu ammaan baa layihi, ninba afkii kugu ammaan. Marka niyow dadkaa iska cadiifadaysane, gurigoodiiyo gasabadoodba baadae, madhaafiicdu ku socotee, haldoorka laga laynayo, waxaanu leenahay anigoo madaxiina meel geeya, tiisabadaryaalaa tu kale ku dare. Xaqiiqadana ka hadla, beenta iyo indhacadayska iyo waxaan ku dhaha asraarka iyo jaafaajiriqa joojiya, gudihiina ka warrama, xaaladdu siday idinku tahay ka sheekeeya, waxaan sidaad uga gudbasaan iyo saad isaga qabanaysaan ka hadla. Indhacadays meesha loogama baahna iyo asraar iyo afcad. Haa, iyo waxaadan kuu oolinoo aad waxay tii guumaystii heliyo oo lagu soo doonay war guur hay jooga geediga ma gaadha. Maxaad waqooyi bari mushahar siisaa ama aad xukuntaa? Adigiibaa waxaa tahay qilana wulana, wax allaale iyo wax adduunyaala maanta waxaad Soomaali ka dhex tahay iyo wax lagugu qiimeeyo iyo waxaad tahay. War waxaan ma madaxba ma futaa, wuxuu meeshu maxay tahay, maamulkanu magicii noocee buu u shaqaynaya, waxaan yaa nooc allaale iyo nooc adduunyaala nooc lagula xisaabtamo iyo noocaa tahay iyo wax lagugu soo hagaaga la garan maayo. Haye, dowlado tallaabsaday oo horumar gaadhay oo midnimada iyo qarannimada iyo horumarka iyo wadaniyadda iyo horusocodka soomaalinimada ka shaqaynaya oo tallaabsadayna waxaad doonaysaa inaad afka la soo geshid. In adeero waxaan idin leeyahay war masiibadaa idinku socotaa annagu waa idinka ducaynaynaa, laakiin idinku waa inaad noqotaan dad u soo jeeda oo waxaan siday uga hortegi lahaayeen oo isaga qaban lahaayeen ka hadlaya oo ka doodaya.
Laakiin haddaad adigii istafirto ka war adoo madaxa lagaa jarayo, hadalka naasiraar la soo fuushay, dee waa mid subxaan Allah. Annagu maxaan kuu samayn karnaa? Dee Ilaahay ha kuu naxariistaan ku odhananaa habeen dambe marka shaashada lagu soo saaro. Marka waa soo dhigay gaal jabiyow.
Waa mahadsan tahay.
Ma dheeraaday.
Geesigaale baaldaajo adaa ku xiga, geesigaale, geesigu waa joogaa ninkii hadli. Ku soco geesi, waa ku saara.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa nimanyo. Horta waxa weeyaan horta maalin walba inaan meyd falanqayno oo meyd soo sheegno oo nimanka ninkaanina wuxuu doona iska sameeyo, dee iyada ruuxeeda waxay noqonaysaa dhibaato. Ninkaani Puntland maalintuu dilay ma dhoweyn. Hadda ka horna waa ku mahmahay. Waxaan ogahay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, waaguu xukunka qabsaday, kow wuxuu ka bilaabay dadka lafaha dheerdheer sheegto, xoogga sheegta ayuu ka bilaabay horta inuu dilo. Kow wuxuu dilay lafaha sheegta inay dhaadheeran yihiin sida Majeerteen iyo Habargidir iyo Isaaq iyo Abgaal buu horta toogashada ku bilaabay. Markaas yidhaha, "Noolow, noolow, noolow Siyaad, noolow, noolow, noolow." Markaas yiri, "Wallaahi bilaahi, okay." Haddana wadaadadiibuu ku xijiyey oo iyo xagga diintana fiiri maq buu ka siiyey wadaadadiina. Markaas yidhahdeen, "Ifka noo joog, ifka noo joog, ifka noo joog." Maalintaas wuxuu ogaaday waddankani inuu yahay dan qof aan asaga ahayn uusan jirin. Kii soo fiiriya waxay dhacday waagi dambe guri haddaa gasho xataa inaad magaciisa ka baqdo, haddaad tiraa magaca hebel in lagu dilo. 21 sano uu sidaa ku waday. Cabsidii waagaas uu gaarsiiyey iyo tijaabadii ayuu ku guulaystay. Deni waa guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Sidii oo kale tijaabadii buu sameeyey. Ninkan waxa weeyaan waqtigii kacaankana wuu joogay, maogta nin yar maahane. Wuu guulaystay. Wuxuu ku guulaystay kow markuu meeshaan imaanayay oo xukunka labaad uu boobay. Xukunkiisii hore wuxuu laayay ina diyaariyo ciidankiisi uu laayay maca boqor buu isjiriyey wixii dhammaa. Markii laysku jilco laysku riiqday wuxuu yidhi, "Bas, intaasaan ka rabay." Ciidan buu u yeelay, maogta waa ciidanka keliya ee kasii horjeesanay, waa ciidankiina Diyaano. Afka ciidda markuu gasho yidhi, "Bas, nabad baan qaatay hadda." Markaas yidhi, "Raalli baan nahay." Waxaa jeesteen. Maalinkii dambena wuxuu ku bilaabay odayaashii iyo xukunkiisii iyo kuwii la tartamayay mash mash mash. Haddana markaasuu habeenkii intay guryaha kala galeen imaada doorashan gaari isagoo xukunkiisii baarlamaanka isku soo aruursaday, dambiil ku ritay buu halkaa la aaday. Wax dambe oo ka daba hadlay male. Baarlamaankii Puntland intuu qaato ku weeraro, meydkooda u xambaarshay, haddana isku weeraray, wax laga qaatay male. Ninkan waa tijaabshay dadkan inaysan waxba ahayn. Baraha bulshada habro kusoo yaashay, xogaa lacag u qaybshay, halkaa ka qayliyu yiri ummadda caaya, balalaq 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 feras feras. Meeshan ninkan wuxuu ku talagalay 20 years, 13 years ama 25 years inuu haysto. Okay, kuwii iswaalwaalaya, kii iswaalana xarigiisu u dheereeyey, boqorkii buu dilay. Haddeer wuxuu yidhi, 300,000 qaata, qayla iyo buuqna ma rabo. Haddaad sii buuqdaana waxay idinku dhaca adinkaa ka mas-uula. Haddeer ninkii hadda lacag ku gorgortamaya waa iska aamusan yahay. Waad aragtay, shib wax ka daba hadli kara iyo wax juq dhihi kara midna lama arko. Halkaasi ku baabaaday. Maanta saraakiishii buu ku xishay oo intuu ku xiray buu iyagana qarxiyey, kuwaana kuwaa ka horreeyey wiliya aabihiis meel ku qarxiyay buuraha oo dheelkasa ah. Iyaguna tijaabadii wuu sameeyey oo tijaabadii wuu sameeyey. Marka ma ahan maanta in laga gidaado soo ka badan intii kala jeediya dadka kule waxaa weeye waqooyi bari baan lacagta siiya, waqooyi bari baan xaggaa siiya, dowladdeeda Xasan siiya ku dhega ee dowladnimada baabaasha halkaas u jeesta, Amxaarada soo dhoweeya. Xataa hilib ceeriin buu ku dhex sameeyey inuu dhaqankii bedelo, in hilib ceeriin lagu horta gaarsiiya dadka kale, soo ma? Marka waxaan qaban karna haddeer waxaan ka qaban karna male. Haddaad ka hadasho tidhahda, "War wax ninkan waa idin guulaysana," dee waxaa tahay bahal xun baa tahayo, Puntland baa neceb tahayo, dalkaan neceb tahayo, madaxweynaha wax kale lagu jira ma oran kartid, "War ninkaani dhaqan wanaagsan sooma wadee, war ninkan ka qabta dadka." Haddaad tidhahdo, dee adaa lagugu soo jeesanayaa, fayl baa lagu soo galay, adna xun weeye, waa qof xun oo qabyaaladaysta, waa qof quruna, halkaasuu la taagan yahay, annaguna caaya 24 hours. War idinma caayo oo qabiil ma caayo oo adinka idinma caayo oo nina ma caayo, laakiin xukunkan sirgaxan Ee dulliga ee dowladnimadii Soomaaliyana diiday, tiisiina sii baabi'inaya. Shalay wuxuu lahaa confederal baan qaadanayna. Muxuu meesha u joogay? Muxuu confederal ku tara? Federal wuxuu ku tari laayahay maxay tahay confederal? Xagga u bood, xagga u bood, waa la fashilmay. Dalkan in la fashiliyo, dadkan la fashiliyana loogu talagalay, in la baabi'iyo ummadda tan baa loogu talagalay. Haddaad wax ka sheegtana nin qaldan baa tahay, nin Puntland neceb baa tahay, nin qabiilka neceb baa tahay. Intaasaa meesha kuu taalla, waayo lacag buu ku bixiyey in intaas lagaaga hortago oo lagu caburiyo, lacag lagugu siiyey. Ma garat? Marka waxba lagama sheegi kara dadka kale. Ninku suu doona ha yeele, ha laga leexdo. Waa mahadsantahay.
Haa, Beeldaajiyow, adaan ku saarayaa, soo dhawow, ku soco.
Waa dhowahay. Horta guud ahaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiinayaa geerida ku timid Generaal Qalyare. Taas waa qodob. Guud ahaan ummadda reer Puntland maanta waxa weeyaa la geeri, ninkii wax naga sheegay iyo ninkii kaleba. Generaalkan oo u magacawnaa la dagaalanka argagixisada, abaanduulaha madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay dagaalkana wuu ahaa. Guulo badan oo taariikhiya oo la ogyahay buu gaaray. Xoreynta deegaanadaas Calmiskaad oo dhan ninkii xoreeye weeyaan. Madaxweynuhuna amarka ku siiyey, howl qaran buuna halkaa ka qabtay. Ajashiisaa qornayd, maantuu geeriyooday. Miino dhulka lagu aasay buuna ku geeriyooday. Macna ahaa generaalkii ugu horreeyey ee miino dhulka lagu aasa ku dhintay. Jeneraalo badan baa ku maqan, waa dad Soomaaliyeed, Allah u wada naxariisto. Puntland AMISOM iyo gaalo kale iyo Afrikaan injirle midna u yeeran mayso, umana baahna. Iyadaa isku filan, wiilasheedaa ku filan, dadkeedaa ku filan, shacabkeedaa ku filan. Guul bay gaareen iyadoon $1 dowladdii federaalka aysan ku bixin, $1 baa ugu yar aysan ku taageerin. Waa ayaan darro kale, waa godob siyaasadeed kale. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdeen Puntland oo dagaal ku jirta inay wax taraan iska daayeen. Afxumo, cay, habaar iyo isku day niyad jebin. War sidaa ku niyad jabi mayno, war sidaa ku niyad jabi mayno. Kuwo guulaysta Alla naga dhigaya, guushana waa hantinaynaa, Allana waa nala dhaliyay. Taa waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka yidhi madaxweynaan ka ahay, qayb ka mida dalkiisii oo dagaal noocaasa ku jira oo halgan noocaasa ku jira, meeshuu taageeri lahaa, usoo tacsiyeyn lahaa, wuxuu door biday inuu canaasiir soo diro caaya. Taas waa qodob. Cidda keliya maanta noo soo tacsiyeysay waa golaha mucaaradka ee sharfan, mucaaradka Soomaaliyeed, uu Sheekh Shariif ku jiro, oo Cabdiraxmaan Cabdishuur ku jiro, oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre. Dadkaasaa noo soo tacsiyey. Dhanka kale, maamulka dowladda sharafta leh ee Somaliland waa noo soo tacsiyeysay. Madaxweyne Ciro waa na soo wacay, wuu noo tacsiyeeyey, wasiiradiisa sidoo kale, Allaha sharfo. Dadka shacabka reer Somalilandna maanta way nala dareen noqdeen, dhibtana gaartayna way nala qaybsadeen, naba